Madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, ayaa ka yaabiyey beesha caalamka kadib markii shir uu ugu qabtay gudaha wadanka Kenya, kaas oo gebi ahaanba uu ku sheegay in Somaliland aanay dooneynin lacago iyo deeq, si la mid ah sida markasta madaxda Soomaaliya ay beesha caalamka ugu baaqdo. Waxa uu sheegay wadaqabsi iyo sidoo kale iskaashi horumar ay doonayaan ka Somaliland ahaan, waxaana uu ugu baaqay dhammaan madaxda reer galbeedka iyo hay-adaha caalamka in Somaliland ay kala shaqeeyaan arrimaha horumarinta iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Madaxweynaha Somaliland ayaa lagu tilmaamay shirkaasi inuu ahaa mid baal dahaba ka ciyaaray, gool dahabana markaasi uu dhaliyey, kadib markii Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro la tilmaamay in arrintaasi uu markaasi qaab diblomaasiyadeed oo markaasi aan la filanaynin uu gebi ahaanba dhammaan hay-adaha caalamka iyo sidoo kale madaxda reer galbeedka ugu baaqay. Arrintana ay iyaguna ugu riyaaqeen kuna tilmaameen in tani ay tahay mid muujinaysa ka go-naanshiyaha madaxweynaha Somaliland iyo guud ahaan dadka reer Somaliland sidii ay u heli lahaayeen horumarin dhaqaale iyo sidoo kale mid markaasi kala gedisan oo markaasi dalka Somaliland lagu markaasi horumarinayo. Tanna waxay markaasi muujisay in gebi ahaanba dhanka siyaasadda, diblomaasiyadda, arrimaha dibadda looga adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay adduunku uu ahaa mid markaasi uu ka jiistay.
Marka nin diblomaasiyadda si wanaagsan u garanaya madaxweyne laga dhigo, waxaasaa laga filanaya. Hadda fiiri, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, beesha caalamka ayuu la fadhiistay. Lacag ma weydiinin, wuxuu weydiistay in lagala shaqeeyo horumarka Somaliland. Wuxuu yidhi: "Nairobi umaanan imaanin inaan idin weydiisano lacag, ee waxaan u imaanay in horumarka Somaliland nagala shaqaysa." Wuu og yahay madaxweynaha haddii lacag uu weydiisto in la siinayo right away, laakiin $100,000, $500,000 lagu siiyey micno kuma samaynayso, hadday dhammaanaysaa. Laakiin marka horumarka Somaliland lagala shaqeeyo, wax dhammaanaya maaha, weligeed way soconaysaa. Madaxweynaha wuu dhihi karay $500,000 aan u baahannahay, laakiin mausan oran, ee wuxuu yidhi: "Waxaan u baahannahay horumarka Somaliland inaad nagala shaqaysaan." Horumarka marka maxaa ka mid ah? Dad baa u haysta wadooyin la dhisa iyo dabaqyo la dhiso iyo may, ma ahan. Horumarka madaxweynaha uu ka hadlayo waxaa weeyaan doorashooyinka, dimuqraadiyadda iyo sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa. Intaas weeyaan. Somaliland way awoodaa wadooyinkeeda inay dhisato, cidna ugama fadhido, waxaas dhan way samayn karaan. Laakiin the only one ama the only thing ay u baahan yihiin in maaragtay caalamka lagala shaqeeyo waxay tahay sidii loo aqoonsan lahaa, waana waxa madaxweynaha uu raadinayo. Ma arkaysid oo ma arki doontid ninka odayga ah ee diblomaasiyadda si fiican u yaqaana, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, isagoo lacag raadinaya. Soomaalida inteedii kale markay caalamka la kulmaan, waxa ugu horeeya ay weydiiyaan waa lacag, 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 hunguri gacanta u hoorsan. Laakiin madaxweynaha Somaliland qorshihiisa ma ahan in gacan uu hoorsado. Qorshihiisa oo dhan waxaa weeyaan horumarka Somaliland inuu ka shaqeeyo dhanka doorashooyinka, dimuqraadiyadda iyo weliba sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa. War niman yahow reer Somaliland, ani hal fariin un baan idiin wadaa. Aniga reer Somaliland miihi, laakiin waxbaan arkaa idinkaadaan arkaynin, guul baan arkayaa. Laakiin waxaan idin leeyahay, madaxweynaha la shaqeeya. Ha fiirinina mucaarad iyo muxaafid, ha fiirinina xisbi iyo waxaas, ha fiirinina qabiil. Waxaad fiirisaan oo indhihiinaad ku qabataan futureka ama mustaqbalka Somaliland ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu soo wado. Wabilaahi towfiiq.
Dowladda Soomaaliya oo looga badiyey dagaalkii diblomaasiyadda. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa baryahan dambeba gulub siyaasadeed ku maraya dhammaan dowladaha caalamka, isagoo dhambaal siyaasadeed u gudbiyey caalamka, kuna sheegay in Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan dowladda Soomaaliya, lana hoosgeli karin dhammaan deeqaha loogu talagalay Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaa soo xusha dad siyaasadda ehel u ah iyo dad hore Soomaaliya ula soo shaqeeyey. Dadka garbaha uu ku duulaa waxaa ka mid ah wasiirka hore maaliyadda Soomaaliya oo ah la taliyaha dhanka dhaqaalaha madaxweyne Ciro, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyo wasiira dowlaha madaxtooyada Somaliland Qadar Xuseen Cabdi, oo ah rag aad iyo aad Qaramada Midoobay hore ula soo shaqeeyey, garanayana dagaalka diblomaasiyadda.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhaafila Villa Soomaaliya, iyadoo haatan ay u muuqato in Somaliland si dardara ay ku socoto kana goosan doonto Soomaaliya, maadaama dad siyaasadda aad iyo aad u fahamsan uu Ciro soo xushay, ahna nin aan ku faanin dagaalkiisa diblomaasiyadeed.
Durtaba safaaradii Somaliland ay ku lahayd dalka Kenya ee dad badani ay lahaayeen waa xafiis yar oo iska nootay ah, waa uu bilaabay shaqadiisii, waxaana ay la kulmeen madaxweynaha iyo wafdigii uu hogaaminayay iyo weliba sidoo kale madaxda safaaraddu. Wadamada reer galbeedka iyo weliba sida oo kale bartamaha caalamka ayaa waxa ay kulan la yeesheen maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey safar shaqo u joogay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kenya oo cadaadis siyaasadeed ay Somaliland ku saartay sidii ay xafiis uga furan lahayd ayuu xafiiskii hirgalay, waxaana ay noqonaysaa tallaabadan midii ugu horreysay ee Jamhuuriyadda Somaliland ay qaado muddo ka yar 48 saacadood oo uu furan yahay xafiiskaasi. Madaxweynaha haddaba Jamhuuriyadda Somaliland kulankan waa uu ku qarnaqsaday, waxaana uu u sheegay madaxda caalamka ee safaaradahaasi wakiilka ka iyaga in Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay tahay iyo sida oo kale shuruudaha ay buuxisay. Caalamka oo dhan waa uu garwaaqsaday. Safaaradihii safiiradii matalayna waxa ay sheegeen inay Somaliland ay soo dhaweynayaan. Qeyb sida oo kale waxaa ka ahaa xafiiska UN-ka ee macnaha headquarterkiisuba, maadaama oo uu yahay imanka inta ugu badan East Africa, magaalada Nairobi, iyaga laftarkoodu qeyb ayay ka ahaayeen. Madaxweynahana waa ay garwaaqsadeen howlo shaqo oo ay iyaga laftarkoodu rabaan wadamada reer galbeedku inay Somaliland gudaheeda ay ka fuliyaanna diyaar ayay leeyihiin. Haddaba waxaa muhiima inaynu isla garanno laba mid inagu. Labada mid aynu isla garanna waxa weeye in Somaliland maanta ay taabo gasho waxaa kow ka ah nidaamka doorashooyinka ee hal qof iyo hal cod, taasi oo Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u dheereeya eh uu ku suntan yahay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Haddaba waxa weeye madaxweynaha muuqaalkiisa weli idinmuu soo gaarin, isagoo Ingiriisiya daawan doontaan ood ka dhargi doontaan. Marka uu soo baxana waan idinla socodsiin doonaa.